Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay Somtel, sida loo isticmaalo short codeska. Haddaba short codeka koowaad aan kusoo qaadanaynay waa sidii aad hal mar u wada ogaan lahayd doolarka iyo cashka kugu jira. Waxaad garaacaysaa *340. Kadib waxaad dooran doontaa simkaarkaaga Somtelsha. Halkan waxaad gelin doontaa markaa, saaxiibayaal, mataqaanaa fursileedka eDahabkaaga ayaad gelin doontaa. Fursileedka markaad geliso, send ayaad siinaysaa. Waxa ta koowaad kusoo baxaya waxay noqonaysaa doolarka. Waxaa la hoos dhigi doonaana waa shilinka. Waa qaabka aad u ogaanayso doolarka iyo shilinkaba hal mar. Si aad saaxiibka oo Somtel sita aad lacag ugu dirto, lacagtaasina ay tahay dollar, waxaad samaynaysaa *880*. Kabacdi waxaad halkan gelin doontaa lambarka Somtelsha uu wato. Waxaynu halkan gelinayaa lambarka Somtelsha adigoo halkan ku qoraya simikaarkiisa Somtelsha. Kabacdi lacagta doolarkee dirayso ayaad halkan raacinaysaa, afar gees baad kusoo xiraysaa. Sidan waxa uu kaaga bixi doonaa lacagta doolarka ee isaga u tegeysa. Si aad haddaba lacag kaasha saaxiibka ugu dirto, isla Somtelna aad uga dirto, sidoo kale *220 ayaad garaacaysaa. Waxaanad raacinaysaa *65. Kabacdi nambarka qofka aad lacagta u dirayso ayaad qoraysaa. Intaa kadibna waxaad qoraysaa lacagta aad u dirayso ayaad qoraysaa adigoo afargees kusoo xidhaya. Tani waa sida loo diro lacagta shilinka ah ee Somtelsha. Si aad haddaba lacag sarifla ugu dirto, waxaad samaynaysaa markaad dollar markaad cash u dirayso lacagta sariflaha ah, *776*654646887. Lambarka koowaad ee *776 waa qaabka loo diro. Halkana waa nambarka sariflaha ayaa galaya, halka u dambeysana waxaa galaya lacagta dirayso. Tusaale ahaan, waxbaynu gelinaynaa inaan sariflaha u dirayno lacag 100,000 oo kaasha. 100kii kun baad halkaa gelinaysaa, okay aad siinaysaa. Waa inuu magaca sarifluhu kuu soo baxo marka aad simikaarka doorato. Halkan waxaa kaa iga soo bixi doonaa magaca sariflaha. Haddaba waxaa meesha taalaa, haddii aan sariflaha dollar u dirayo, maxaa sameeyaa? Haddaba saaxiibayaal, si aad sariflaha haddaba dollar ugu dirto waa ka duwan tahay sidii hore. Waxaad samaynaysaa *110 ayaad qoraysaa, *6546, oo tusaale ahaan waa lambarka sariflaha ayaynu qoraynaa. Kabacdi lacagta aad dirayso, hadda tusaale ahaan $100 baaban gelinaa. Okay aad siinaysaa, simikaarka Somtelshaad dooranaysaa. Waxa weeyaan markaa waxa uu ku weydiin doonaa fursireedka eDahabkaaga. Halkan fursireedka ayaad gelinaysaa, kabacdi send ayaad siinaysaa. Sidan ayay lacagtu kaaga baxaysaa. Haddaba saaxiibayaal, si aad internet ugu shubato isla Somtelsha ama ku hadal aad Somtelsha ugu shubato, waxaad samaynaysaa *444# baad garaacaysaa. Kabacdi okay ayaad siinaysaa, simikaarka Somtelsha dooranaysaa. Markaa simikaarka Somtelsha doorato, wuxuu halkan kuusoo diray dhigayaa dollar iyo cash. Horta lacagta keed kaga shubaysa ay kugu jirtaa buu ku oranaya. Haddii aad doorato qeybta dollarka oo kale oo aad send siiso, waxa uu ku oranayaa ma ku hadal ayaad ku shubanaysaa, ma internet casri ayaad ku shubanaysaa, ma unlimited oo lambar 3 ayaad ku shubanaysaa. Doorashada adigaa le. Tusaale ahaan, haddii aynu saddexaad doorano oo interneta oo unlimited, wuxuu sidaas kale ku siinayaa khidmadaha kaa go'aya saacadaha aad helayso. Haddii aan number 1 sii doorano oo aan send siino, si toos lacagtaasi waxa uga go'aysaa eDahabkeena. Waxaana sida inoogu furmayaa lacagtii 24-ka saacadood ee internetka ahayd. Saad saaxiib ayaa haddaba u isticmaasho barnaamijka Kayso ee Somtelsha, waxaad samaynaysaa *232#. Waa barnaamijka loo yaqaano Hagbad Naftaada la Gal. Markaasaad u gasho, waxaad samaynaysaa okay baad siinaysaa, Somtel baad dooranaysaa. Haddaba haddii ay tahay markii koowaad ee aad lacag ku shubanayso ama aad doonaysa inaad naftaada hagbad la gasho, number 1 baad dooranaysaa. Qaabkaas ayaad lacagta u dhiganaysaa. Haddii aad rabto in laftirkeeda lacaga aad dhigato, inaad hadhaagaaga ogaato, number 2 ayaad dooranaysaa. Laakiin waxaa meesha taalaa, haddii waktigii ay ku gaadho, bil baad gashay, 2 bilood baad gashay, 3 bilood baad gashay, muddadii baad gashay hagbadda ayaa dhammaatayba, number 3 ayaad dooranaysaa, send ayaad siinaysaa si aad lacagta uula soo baxdid. Waxaan kusoo gebagabeynayaa lambarka ugu dambeeya oo ah *303. Nambarkani waa nambarka xarunta dhexe ee barnaamijka Saacidka weeyaan. Waxaad samaynaysaa, waxaa ku jira macluumaad fara badan baa nambarkan ku jira. Tusaale ahaan, waxaad ka helaysaa qeybtan lambar 1 oo kale adeegyada eDahabka ayaad ka helaysaa, sida inaad iska xayiraada iska qaado, in telefoon lumay aad diiwaangeliso saan eDahabkiisa loo isticmaalin, inaad xayirto lacag kaa khaldantay iyo barnaamijkaadkaasoo kale. Haddaba qeybta labaadidna sidaasoo kale waxaa ku jira, mataqaanaa, haddii aad lambar 2 taabato, adeegyada Somtelshu bixiso.
ayaad ka helaysaa, sida mataqaanaa sida fariimaha xayisiinta ila la qabsoka loo yaqaano iyo waxaasoo dhan. Ka imo qaybta saddexaad, iyadana waxaa ku jira mataqaanaa falcelinta macaamiisha, iyo qaybta afraad oo caawimaada iyo waxaasiya. Haddii lambar shanaad dooratona, luuqadaad garanaysaad ka dhiganaysaa, adigoo luuqada Soomaaliga ka bedelaya, af Englishna ka dhiganaya. Qaabkan ayaa haddaba loo isticmaalaa. Haddii aad halkan soo gaadhay, fadlan subscribe, like, share, lana wadaag muuqaalkan qof aad jeclaan.